ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. Kelimadeena waxay ku saabsan tahay cibar iyo waana qaadasho ku sugan dad nool. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayaddaa ku leeyahay qisastaa faraha badan ee Qur-aanka ku jirta waxaa ku sugan cibrooyin iyo waana qaadasho iyo tusaale qaadasho. Waxayse ugu sugan tahay dadka caqliga leh, dadka fekerahaya. Ilaahi subxaana wa tacaala qalbi uu siiyey. Qisadeenna waxay ku saabsan tahay nin nool. Waxaa qisastu ay cibar u yihiinna waxa weeyaan Ilaahay sunnadiisa waa hal waay. Sunnatullaahi fi lmu'miniin waa macruufa. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala waddadiisa say tahay u qaada, Ilaahayna abaalkiisa wadduu u jeediyey. Qofkii Alla khilaafana Ilaahay wadduu u jeediyey. Walan tajida lisunnati illaahi tabdiilan, marnaba isma beddelayso. Markastoo wanaag la sheego, Ilahi wuxuu dhihi: wakadalika najzi almuxsiniin. Dadka wanaagga loo sameeyey waxaa la mid ahoo saasoo kale ay sugaysaa ciddii waddadooda raacdana. Sidoo kaleeto marka laga sheekeeyo ummado la halaagay iyo dhibaatooyin ku dhacday, wakadalika najzi aalimiin, daalim kastana jidka unbaa u falan waay. Qisada marka cibarta kelimadan wax weeyaan waa cibar iyo cidaad ku saabsan saaxir taa'ib, nin saaxira oo toobad keenay. Ninku inuu saaxir yahaa dadku ma aqoonin. Waa sheekh Suudaani ah. Nolol baa iigu dambaysay. Arday aragtay waxay ugu dhaheen wuu nool yahay, Kharduum buuna joogaa. Sheekh Xaamid Aadam baa la dhahaa. Ciddii si fiican uga boganaysa qisadiisa, internetka haddaad gasho, YouTube-ka aad gelisid Assaaxir Ataa'ib Assuudaani, wuu kuu soo baxayaa. Saaxir Ataa'ib Assuudaani muxaadaraad fara badan uga sheekaynahaya wixii qabsaday iyo wuxuu ahaaba dhan buu uga sheekaynay. Muxaadaraadkiisaas marka 8 muxaadaro camal baan aniga ku arkay uga sheekaynahayo siduu ahaa. Turuq alqaadiriya iyo turuq fara badan baa meelahan joogta, laakiin xagga Tijaaniya iyo turuq Naqshabandiya oo meelahaas Aasiya turuq fara badan weeye. Marka asaga dariiqadan buu ka tirsanaa. Weli waxaan gaaray buu yidhi welinimada heer qudbi. Qudbi waa maxay? Aqtaabta adduunka kala haysa waa afar dariiqo walba adduunka dhan bay afartan kala hayaan. Midub bari buu mas-uul ka yahay, midna galbeed, midna waqooyi, midna koonfur. Asaga marka qudbiga koonfureed buu ahaa. Cibar iyo qisas fara badan buu sheegi doonaa oo xaqaa'iqah iyo waxyaabuhuu sameeyey iyo siduu uga toobad keenay. Bidaayada uu ku bilaabay xirow wuxuu ahaa Qur'aan u xeraystay. Siduu qur-aankii ugu xeraystay ayuu wuxuu bilaabay sheekhiisii cilmi u bilaabay. Markuu meel gaadhsiiyey wuxuu yidhi, waad ila sinaatay haddee, orod sheekh kale aad. Si u gudbahayey sheekhii ugu sarray dariiqadu ugu tegey. 5 sano buu arday u ahaa. Shuruud baa laga qaaday. Marka shuruudda laga qaaday waxa weeyaan, haddaad sheekhan xerow u noqonayso, laa tactarid fatantarid. Meeshaan culummadan marka loo yimaado, shareecadu waa laba nooc: cilmu daahir oo ambiyada iyo atbaacdooda iyo waxaasaa ku dhaqma oo yaqaana, owliyadana cilmulbaatin oo daahirka ma ahee wax baatin ahoo siru shariica, siru aayaat, siru qur-aanka bay yaqaanaan. Marka ayaga waxooda wax la fahmi kara ma aha. Adiga marka haddaad xerow tahay, hal su'aala ha weydiinin sheekhaan aad xerowga u tahay. Haddaad weydiiso waad tegaysaa. Waxyaabo ka sheekayn doona marka waxyaaba taamaat weeye, shirki sariix ah, gaalnimo cad oo uu isu dhiibay buu ka sheekayn doonaa. Maxay u kalifay buu leeyahay. Waxay u kalifay waxaa laigu yidhi, dhegayso, shareecadu labadaas qaybood ay u qaybsantaaye, owliyada cilmi laduni bay leeyihiin, ambiyada way ka sarreeyaan, cilmigooda wax la fahmi kara ma aha. Adiga marka haddaad damacdo inaad fahanto waad wareeraysaa, waxba ha weydiinin. Tusaale waxaana loogu soo qaatuu yidhi qisatu nebiyullaahi Khadir iyo nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Waxay dhaheen Nebi Muuse cilmu daahirkuu garanahaya, Khadirna cilmulbaatinka. Marka waa kii doonta dilaaciyey. Muuse uu yidhi, war maxaa doonta islaameed u dilaacinaysaa? Soo kuma dhihin waxba hay weydiinin. Waa kii wiilka meel inta qabtay dilay. Markuu dilay, war wiilka maxaa u dishay? Soo kuma dhihin Muuse aniga waxba hay weydiinin. Derbi meel dumahaya markii saddexaad. Adigu marka waxay Muuse ma awoodin inuu xamilo, wuu xamili kari waayey cilmu baatinkii. Adigoo xir waa saad u xamilaysaa. Marka waa masala khatiira jiddan. Waxaa laga soo qaaday nebigii Ilaahay oo kaliimullaahi ahaa in oo uusan baatinka baatin shareecada ay leedahay oo owliyaduna ay yaqaanaan, Khadirna uu garanahayey, Muusena uusan aqoonin. Baynama Ilahi subxana wa tacaala qur-aankiisa uu ku caddaynaya inuu Khadir nebi ahaa, waxaan uu samaynahayo ay shareeco ahayd, ay ahayd wax Ilahi subxana wa tacaala uu amray. Isagoo ka warramaya waxuu samey wuxuu leeyahay, fa araada rabbuka, Ilaahay wuxuu doonay. Ilaahay iraadadiisana cid ka warrami karta oo nebi ahayn oo Ilaahay ogeysiiyey ma jirto. Kadib aayadaha aakhir wuxuu kusii leeyahay, wamaa facaltu, waxaanan sameeyey o dhanba Muuse uma samaynin, can amrii, aniga amarkayga ma ahe, waa wax Ilaahay uu amray waay. Khadir marka waa nebi Ilaahay, Muusena waa nebi rasuula. Muusa ka fadli badan, ululcasmi min arusul buu ku jiraa. Laakiin qofka marka la dhuminahayo oo bismi diin lagu dhiminahayo, laguma dhumiyo kaalay gaalow, laakiin wax baa loo beddelaa, wax baa loo gediyaa. Waa kuwee? Wuxuu yidhi, hum man kaana calaa mili maa ana calayhi alyowma wa asxaabii. Waa daa'ifada mansuurada, waa dadka aniga waxaan ku suganahay iyo asxaabtayda waxay ku sugan yihiin ku sugan weeyaan, ciddii aniga waddadayda iyo waddada asxaabta raacday. Waxaa su'aal ah, asxaabtu ma nebiga wuxuu ku sugnaa waxaan ahayn bay ku sugnaayeen? Soo nebigu wuxuu sugnaa keliya naguma filnayn. Asxaabta maxaagee loo wadaa marka? Xadiidka kaleeto, calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Alkhulafaa raashidiin sunnadooda iyo sunnadayda qaatuu yidhi. Khulafaa raashidiin marka sunnadooda ma sunnada nebiga ka duwanayd? Soo tii nebiga naguma filna. Asxaabta xaggee loo wadaa marka? Waxaa loo wadaa markaad iskhilaaftaan oo aayad qur'aana la isla qabsado, xadiid la isla qabsado, ninba meeluu la aado, no xadiidkan aan u bandhigno fahm salaf, asxaabtii maxay xaggay mariyeen, waddaday mariyeen unbaa la mari, wax ka duwan lama keeni karo. Cinda tanaasuc marka la isqabsado in halkaa un la aado tafsiiraysan asxaabtii ku fasiran qur-aanka, qofkii ku fasira waa mubtadic waaye, walow asaga qur-aanba ha ku dhego. Marka alxaasil wadaadka marka wuxuu leeyahay waxaasaa laygu qanciyey sheekhii. Marka waxaa laygu qanciyu yidhi sheekhaanaad arkayso asagoo khamri cabbahay haddaad aragto, isagoo faaxisho samayn haddaad aragto, adiga waxaad waa indhahaaga waaye, laakiin asaga cibaaday u tahay, su'aalna ha weydiinin. Wuxuu yidhi 5 sano baan waxaan ahaa buu yidhi kal meyd fii yaddi alghaasil, qof meydahoo qofka dhaqahayoo kaleta ah baan 5 sano ahaa. Markuu khidmadeyda la yaabay, anigiina daacad aan ahay, waxaan dhanba iga dhaadhaceen, yuu wuxuu yidhi waxaa dhintay dariiqada qudbigeedii.
Aqdaabteed afartayd mid ka mid ahaa dhintay. Markaasuu wuxuu yidhi, dhegayso, qudbi baa dhintay, booskiisaan rabna inaan ku gelinno. Waa darajo caaliya waay. Marka asaga wuxuu soo maray naqiib, nuqabaa, awtaad, waxyaaba ay leeyihiin kuwa adduunka ku taagtaagan, adduunka hahayee buurahoo kaleeta iyo kuwaas wey owliyada. Asaga marka hadda waxaa loo diyaarinaya inuu qudbi noqdo. Marxalada qudbigu ku gaari uu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi sheekhii, wuxuu yidhi waxaa lagaa rabaa inaad doorato saddex qur-aanka qaar ka mid waa inaad doorato. Dariiqaa lagu barayaa, dariiqadaas baad marka ku cibaadaysanaysaa, khalwaad samaynaysaa, ictikaaf meel baad gelaysaa, cibaadaad samaynaysaa, ayaan dhambaad cibaadad samaynaysaa. Nimada ee sarraysa ee mukaashafaadka lagu bandhigahayo lowxulmaxfuudka maxaad ku cibaadaysanaysaa? U fiirsada marka, shaydaanka dadka meesha ugu hor iska weeraraya waa tawxiidka waaye. Horta waa inuu tawxiidka buriyo, islaamnimada uu buriyo. Wadaadka marka wuxuu leeyahay waxaan doortay shan aayadood oo qur-aanka ah oo midiiba 10 qaaf ay ku jirto. Shantii aayadood sheekhu wuxuu yidhi marka waad horta heshay middaan, laakiin seed ugu cibaadaysanaysa shantan aayadood? Saddex dariiqo midkood baad ugu cibaadaysan doontaa. Wuxuu yidhi waxaan doortay 41 beri inaan cibaado galo. Xaguu ku cibaadaysani? Qol yaroo dhoobo ah, waa tuulo meesha la jooguu yidhi, dhoobo qol yaroo ka samaysan oo ku yaalla magaalada meel ilaa 3 kilomitir u jirta, oon hal meesha laga gala bes leh, daaqadna u furnayn, laba kasta ila xiranna, wax iftiina aan soo gelaynin. Halkaasaan 41 beri rabaa buu yidhi inaan galo. Waa wakhtiga aan doortay buu yidhi. 41 waa la galaa, 11, 31, 3 bilood. Aniga 41 baan doortay. Ayadihii qur-aanka ahaa baan meesha la gelahayaa buu yidhi. Ogow wuxuu la aaday meesha ayadaha qur-aankaa sii yeeli doonaa. Wuxuu yidhi wadaadkii saddex midkood samee. Aayadaha qur-aanka waa inaad markaad akhrinayso mid kasta wax dhex gelgeliso. Bismi illaahi raxmaani raxiim soo maaha? Bismillaahi baad dhihi, waxbaa lagu dardari marka, bixaqi fulaan, bixaqi fulaan, bixaqi fulaan. Waxyaabuu ii sheeg sheegu yar magacyadooda aan garanaynin. Wuxuu ku soo dari bixaqi nabiyi sal ly slam, bixaqi sayidina Abubakar, bixaqi fulaan, bixaqi fulaan, bixaqi waxyaabo fara badan. Waxaan kale waa maxay? Ruuxaaniyiin waayuu dhahay. Waa sir suura dibda ka sheegi doonaayo magacyada jinniyada ugu waaweyn waaye. Zucamada nimanka hogaamiya jinniga iyo umaradiisa kuwaas magacyadooda weeye. Waxyaabahan markaan lagu leeyahay rooxaan waaye, magacyada rooxaanta waaye. Malaa'igta suuraddan u shaqaysa, aayaddan muxuu ahaa u khidmaysa baa magacyadan iska leh. Bismillaahi waxaas la dhex gelin, arraxmaani waxaas la dhex gelin, saasoo kaleeto. Fiiri marka intaas markuu qur-aanka ku sameeyo, qofkii qur-aanka asaga ahaa Ilaahay muxuu ka kasbanhayaa? Ilaahay reer Banu Israa'iil wuxuu lacnad iyo cadaab rijzi aliim iyo cadaab adag wuxuu u saaray markii hal xaraf ay ku dareen hadalkii Ilaahay. Markii lagu yidhi waquuluu xita, maxay dhaheen? Xinta, nuun basay ku dareen, waa nuun waay. Ninkaana muxuu ku darayaa? Magacyadii shayaadiinta kuwa weyneyd buu dhex gelgelinahayaa. Saas marka waa dariiqo. Dariiqada kale wuxuu yidhi dibdib baad u soo akhrin aayadaha, gadaal gadaal baad u soo akhrin. Cabdiraxmaan Maxamed Cali soo laguma dhaho Cali Maxamed Cabdiraxmaan, saasoo kalea qur-aankii dib loogu soo akhrin. Dariiqada saddexaad wuxuu yidhi xaraf xaraf dib ugu soo akhri. Zayd soo laguma dhaho days days days, saasoo kale saad u akhrin. Waa qur-aankii waay. Sidaasaa marka khalwada cibaadada lala gelahayaa, qur-aanka ku jeesjeeskiisa waay iyo ku ciyaarkiisa. Waa waxa koobaad ee lagu mudanahayo welinimadaas uu gaaray wadaadkaas. Meeshii markaan galay buu yidhi aan la tegey, wuxuu i siiyey buug, meeshii buu igeliyey. Cibaadada loo googo ayaa buu yidhi. Cibaado marka loo googo'o adduun waa inaad ku zaahido noloshaada. Marka waad xadidaysaa maxaad ku noolaanaysaa 41daas beri. Waxaad ku noolaani maalinkii saddex xaboo timir ah iyo saddex kooboo biyo ah. Subaxdii hal xaboo timir ah, duhurkii hal xaboo timir ah, habeenkii hal xaboo timir ah iyo koob biyaa mid walba la socda. Tiro go'an baan la galay buu yidhi meesha 120 iyo waa un ku go'an tahay yaan meeshii la galay buu yidhi. Meeshii igu soo xiray markuu geliyey wuxuu yidhi waxaad samaynaysaa intaad meeshaan ku jirto ma tukanaysid horta 41dan beri, Laa tudkhil cibaada fii cibaada, cibaado halis ahaad ku jirtaa, marka cibaado kale ma jirto, salaada xagga iska dhig. Maxaa kale? Laakiin markaad kow gasho baad laba ragca tukanaysaa buu yidhi. Waxaas dhan waa sameeyuu leeyahay. Labada ragco oon tukaday wuxuu yidhi, wuxuu markuu meeshay keenay habeenbar buu isoo waday buu yidhi. Markaasuu meeshii isoo geliyey, wuxuu yidhi labada ragco adigoo qaawan baad tukanaysaa, murduq ah, sidii Ilaahay ku abuuray ah. Faatixa iyo qul alkaafiruun baad ku akhrin midda hore, midda dambena faatixa iyo qul huwallaad ku akhrin. Bal fiiri adiga lakhbatada iyo muxuu ahaa talbiiska intuu la egyahay. Markaan yaabay wuxuu yidhi war adiga dhegayso, meeshaan yaa kuula jira, yaa ku arka? Waa habeenbar, cid miyaa ku aragta? Maya. Oo haddee maryaha ma Ilaah baad ka xihan? Haddaad 1000 maro xirato Ilahay ma ka qarsoomaysaa? Meesha cidi kuma aragto. Sidii baan marka laba ragcanoo qaban ku tukaday buu yidhi, meeshiina isaga dhex jiray. 40kii beri markay dhammaatay wuxuu yidhi wadaadku, laba shay baa kugu dhici doona intaad meeshaan ku jirto. Mid waa imtixaan, laba imtixaan baa ku qabsan doonta. Mid waa lagu cabsiin buu yidhi, midna shuruud baa lagu keeni doonaa, rooxaan baa kuu imaani, shuruud bay kuu dhigi doonaan. Cilmu laduni weeyaan, waa cilmi oo cilmiga ambiyada iyo atbaacdooda, dadkooda daahirka shareecada aan ahayne, wax walboo lagu dhaho haye dheh. Weliga haddaad ka hor timaaddo waad meesha waad ka baxaysaa, ogow. Wax kastoo lagu dhaho waa inaad haye dhahdo. Meeshii marka waa la imtixaanay buu yidhi, cabsi fara badan. Wuxuuna yidhi haddaad cabsooto khalaas waxaa ku gelahaya adoo waalamaad soo baxaysaa. Wa ficlan wuxuu yidhi qofka asagoo waalanbu meeshaas kale ka soo bixi. Kuwa show asxaabtiisa galay wuxuu yidhi ayagoo waalamay ka soo baxeen. Maxaa yeele cabsida faraha badan afar waxyaabood buu sheegay qofka uu jinniga uu ku galo: markuu aad u cabsado, markuu caroodo, markuu hamaansigan faraha badan qofka uu taagahayo. Wuxuu leeyahay marka cabsida kadib markay kuwa 40kii beri ii dhammaatay oon intii qur-aankii aan ku ciyaarahayo oo meeshii salaad la'aanan ahay, ayaa habeenkii dambe wakhtiga markuu dhammaaday waxaa ii yimid buu yidhi, cabsi fara badana loo bandhigay dabcan, xayawaan bahal baa ii yimid buu yidhi, gadaal bahal uga eg, wejigiisana gabarh bini aadan ah intay qurux leedahay quruxdeed leh. Wejiga waa gabadh gabdhaha wax bini aadan la quruxa weligii ma arkin buu leeyahay, gadaalna waa xayawaan. Meeshii igu yimid wuxuu yidhi aniga waxaan ahay malag Ilaahay uu kuu soo diray, rooxaani baan ahay buu yidhi. Ilaahay baa raalli kaa noqo, cibaadadaanna wuu aqbalay, bishaaraan kuu wadaa. Waa maxay bishaarada? Inaad addoonnimadii ka baxday, marfuucan takaaliif aan tahay, takaaliifta dhan lagaa kor qaaday, weli Ilaahay aad tahay. Min al'aan cilmu lawxi almaxfuud baad marka fiirsanaysaa adiga, halkaasaad cilmu mukaashafaat waasil baad tahay, Ilaahay baad ku xiriirsantay. Shuruuddii markaba haddana daba taalla waa maxay? Waa inaad Ilaahay caydo, waa inaad rasuulka caydo, waa inaad malaa'igta caydo, waa inaad qur-aanka Ilaahay caydo. Shuruudda meesha laga qaadahaya waxay hor taalla laa tactarid fatantarid. Waa ninkii weligaa waxyaabaha uu noqon doono dib waa ogaan doona, karaamaadka ka daahiri doona oo ka ratimi doona shuruuddan laga qaadahayo way soo socdaan, bal karaamaadkaas abaalka waxaan abaalkii leeyihin baa la arki doonaa. Wuxuu leeyahay waa inaadan soomin weliga, waa inaad qur-aanka ihaanaysato ama wax nijaasaa ku qorto iyo sida hadda u ihaanaysato kale aad u ihaanaysato. Wuxuu leeyahay waa inaadan jumco tukanin, waa inaadan imaam noqonin, safka hore waa inaadan ku tukanin masaajidaha markaad xitaa joogto. Shuruudda dhan baa laga qaada. Casarna, salaad casarna waa inaadan tukanin. Shuruuddan marka wuxuu leeyahay hadda kuma wada dhahayaan buu yidhi, hadda wada oofi, laakiin hadda waa lagaa qaaday tacaahud. Markii hadda mid baad ku waafaqaysaa oodan hadda fulinaysaa, meeshaas ku fulinaysaa buu leeyahay. Inta kalena mar kastood u baahatid inay shayaadiintu kuu khidmayso oo weligii loo yimaado waxaan baa lagaa rabaa la dhaho, wixiina uu shayaadiintii kaalmaysanahayo, markaas asaga ruuxaaniyiin baa kuu kaalmaynaysa leeyahay, markaas yuu adeegsiyaa, yuu ugu taqarubayaa oo uu markaas buu samaynhayaa. Laakiin hadda mid baad oofinaysaa. Wuxuu yidhi waxaan markii aan waafaqay buu yidhi oon hadda oofinhayaa inuu yidhi inaan weligay soon soomin. Wuxuu leeyahay 17 sano baan weli ahaa, 17kaas sano ma soomin buu leeyahay. 17 sanuu qutbi ahaa. Meeshii marka uu ka soo baxay waxaa ka daahiray marka karaamaad.
Waxaa sugahaya asaga waa Suudaan darafkeeda meeshuu joogo, dad isaga yimid Morocco, suu ka sheegay asaga, Mauritania, Nigeria, Niger, Tashaad, Maali, bariga galbeedka Africa oo dhan ummad isaga timid oo weligaan ka soo baxahaya meeshan ee qudbiga ah sugaysa oo rabta inay barakada ka qaadato oo nuqabadiisii ah baa sugaysa oo fadhidaba maaragtay meeshii sheekhiisii halkaasay ku sugayaan. Markuu soo bax marka karaamaad buu la soo bixi doonaa. Lacagta uu bixiyo karaamaadkan ku helayana waa middaas hadda uu meesha ku samaynaya khalwada. Karaamaadkii maxaa ugu horreeya intuusan ummadda u tegin? Horta miduu helay waxa weeyaan saaxibulkhatwa buu noqday. Hal tilaabo ayuu wuxuu ku gaarahayaa meel alla meeshuu rabo. Isla markiiba wuxuu yidhi indhaha isku qabuu yidhi, indhaha isku qabtay, gacantuu isaaray, wuxuu igeeyey buu yidhi indhaha kala qaad, meel 40 kilomitir noo jirtaan tegey buu yidhi. Cirka dhowr buu yidhi, xuruuftii carabiga ahayd baan ku arkay buu yidhi, xaraf kasta waxay iska hoos yaallaan oo leeyahay xarafkan sirtiisa waay, xaraf kasta iyo sirtiisa. Khawaatiim sawiran aad u fara badan waxaa ka mid jiro khawaat khaatim Suleymaan, khaatim uu igu yidhi oo haddeertan khaatimka Yuhuudda calankeeda ku dheggan ah, calaamadda ku dheggan. Calaa kulli xaal meeshii waxaa ku qornayd buu yidhi xuruuf iyo arqaam fara badan, aduu saddex raqam oo saddex layn ah, tuka saddex layn tahay, layn kasta marka la isku daro 15 buu noqonaya, layn kasta 15, xagga haddaad isugu darto, xagga haddaad isugu darto, xagga haddaad isugu darto, 15 bay wada noqonayaan. Waan arkay arday waxaan isku xujaysanaysa hadda ka hor baan arkay intaan wadaha ka maqlin arqaamta meesha ku qorayaan. Wuxuu leeyahay khaanadahan waxaad gelisaa arqaam dhan kasta 15 ka noqonaysa. Wuxuu yidhi cirkaas cirkay maalinkaas ku qornaayeen buu leeyahay, habeenkaas meesha halkaas ku qornaayeen 15 dhan walba, ilaa hadda ma ogi buu leeyahay 15 waxay tahay. Wuxuu yidhi marka meeshii baan ka soo baxay, ummaddii baa i soo dhoweysay, sheekhii baa ii yimid meesha iga waday, anigoo weli noqday qudbi min alaqtaab, shantii qudb mid ka mida noqday. Karaamada ugu horreysa iga daahirtay wuxuu yidhi ceelal baa waddadayda ku yimid buu yidhi. Ceelashii marka wuxuu yidhi aniga kama leexanahayo, dadku hareeraha iga marayaan, aniga wuxuu yidhi ceelka saan uu socdo uulaa la wadaa buu yidhi, qasabka ulihiisoo dheerdheer, markaasaa ushaasaa ceelka afkiisa la saari, ushii baan ku kor socon buu yidhi. Marka ama darafaan uga istaagi, xaggaan uga istaagi, waan ka gudbi ushii. Marka waa la qaadani ushaan, sheekhaasaa barakeeyey oo ku socday, magaalaa la geyni. Dhowr ceel ilaa 7 ceel baan isu maray buu yidhi. Sidii daahirka waa saas yidhi, laakiin filxaqiiqa wuxuu yidhi meesha waxa igu yimid horta oo gabadha wejiga uga ekaa waa jinni. Wuxuu yidhi hoggaamin doona 286 jinni oo isugu jira shayaaiin iyo marada iyo cafaariit, asagaana hoggaamin doono. Sahsahoo baa la dhahaa buu yidhi, waa shaydaan buu yidhi. Ninkaasaa marka wuxuu yidhi wuxuu gacantuu ii saaray ceelka, gacantaa ku kor socon buu yidhi, ushaan ayada maba maaragtay dadkuna ma arkaan. Karaamadii koobaad taas bay ahayd buu yidhi, marka laga reebo saaxib alkhatwa. Meeshii baan tegey, karaamaadkaa layga qaatay, weli baa noqday, dadku baryaan. Karaamaadka iga daahira waxaa ka miduhu leeyahay bilmunaasaba karaamaadkan daahirahaya Imaamu Shaafici wuxuu yidhi raximahu allahu tacaala, haddaad aragto alrajula yamshi cala almaa wayatiiru fi alhawaa falaa takhtaruu bihi xataa tacriduu amrahu cala alkitaabi wasunna. Haddaan muslimiin nahay, inaa lagu indha sarcaadiye ma aha waxyaabo khawaariq lilcaada. Khawaariq lilcaada shaydaanka xaggiisay ka imaan karaan. See marka lagu ogaani waxaan inay khaariqan uu yahay wax sababa shaytaan iyo wax oo qofkaan uu quman yahay? Imaam Shaafici ka dhahay haddaad aragto qof biyaha ku kor soconaya ama cirka duulahaya, ha ku kadsoomin, haba ha dhihin weli Ilaahay baa tahay. Ninkan waxyaabuhu samayn doono ugu daran uu dadku ku qancinayo inuu weli Ilaahay yahay waa waxaan ka muuqanahaya. Ha ku kadsoomin xataa tacrid amru cala kitaab wasunna. Ninkan fiiri camalkiisa iyo amarkiisa kitaabkii sunnada u bandhig. Hadduu camalkiisa waafaqsan yahay kitaabkii sunnada, waa qof quman waay. Weli Ilaahayna Ilaahay unbaa ku shuqle, Ilaahay baa xaqiiqadiisa og. Marka karaamaadka ka daahira ninkan wuxuu leeyahay islaan baa markaan meel degay oo qudbi noqday, dadka dhan ay baryahayaan, yaa islaam baa wuxuu yidhi maalin tuulo Suudaan ka mid ah ay ka safartay buu yidhi.
Dad bay la socotay oo way ka hartay, way la socon kari weyday, keligeed baa iska sii socotay. Aaskaa madoobaaday buu yidhi. Markay cilcilow tahay oo wakhtiga uu qariib yahay, qoraxdii dhici rabto, ayay waxaa jidkii u hor istaagay di'bi, yey bahal. Waa meel, wuxuu yidhi, waxay maraysaa meel oo dhan walba geeduhu ay ka xidheen oo qofka uusan jidka dhinac uga leexan karin. Halkaasuu marka u istaagay. Waa aniga adiga buu yidhi. Haddii islaanta waa keligeed, waa yaabtay, maryaha isku xirxirtay, wax alla waxay samaysay garan weyday. Markay yaabtay bay waxay tidhi, Sheekh Xaamidow, dee waa weligii hadda meesha ka soo baxay, dadkii dhan ay xoogaa maaragtay karaamaadkiisay ogaadeen, iga badbaadi waxaan. Isla markiiba wuxuu yidhi islaantii waxaa u soo degay suuradayda cirka. Markaasuu bahalkii qabtay, wuu la kacay. Wuxuu yidhi, kan mar dambeba adduunka maba sii joogahayo. Waa la kacay, suu u sii waday, u sii waday, u sii waday, daruurahu la galay buu yidhi. Islaantii meeshii bay iska martay. Waa maalin galab jimcaahuu yidhi. Axaddii bay ii timid buu yidhi. Marka gurigeedii bay tagtay, neef aryahay soo qaaday. Waxay tidhi, Sheekh Xaamid oo maanta balaa iga badbaadiyey, waa u tegahayaa. Wadaadkii meeshiisuu iska fadhiyaa. Wuxuu yidhi, anoo iska fadhiya oo xertaydii hor fadhido yaa islaan neef orgi ah wadda xaggaas ka muuqatay buu yidhi. Ma aqaanin wax alla waxay tahay islaantan, kama warqaba asaga. Wadaadka dhan ee xagga wax ku badbaadiya leeyahay, wuxuu leeyahay, asagaa ka sheekeynaya qisada, anoo fadhiya islaan xagga ka muuqatay. Dadka lama soo geliyey marka nimankan oo awliyadan heerkan gaaray, qof walba suu u socda isagama yimaado, cabbaar baa xagga lagu hayaa. Waa inuu hodhow xaggaas inta soo fadhiis kabaha soo siibo, mar dambe loo soo oggolaado. Islaantii marka xagga inta lagu hayay buu jinnigii ugu weynaa Sahsahoob, waa ninkii dee meesha ugu yimid ee hoggaaminaya waxaan oo dhan baa marka u sheegay. Wuxuu yidhi, islaantaa soo socota ma aragtaa? Maalin hebla jimcadii la soo dhaafay baan aniga iyo hebel u tashanay buu yidhi. Saddex annaga waa u tashanay buu yidhi. Waa shaydaankii baa uga sheekaynaya cifriidkii. Hebelna wuxuu iska dhigay buu yidhi di'bi iyo xayawaankaas, anigana waxaan iska dhigay suuradaada. Mid kalena waxaan u dirnay inuu waswaasiyo qalbigeeda oo uu adiga kugu soo rido. Islaamnimay sheeganaysaa. Axadu aimatu dacwa wuxuu dhahay, mushrikiinta berigii hore jirtay iyo mushrikiinta hadda jirta, mushrikiinta hadda jirtaa ka daran. Maxay uga daran yihiin? Ilaahay baryadiisa dadka mushrikiinta ah ee gaalada ah Nebi Axmed xilligiisii joogtay, markay xaaladdu ay ku dhanaanaato oy bixi kari waayaan, Ilaahay basii baryi jireen. Laakiin dadka hadda jooguu yidhi oo shirkiga sameeya, xaaladoodu wayba ka daran tahay. Markay khatarta ku jiraan bayba ugu shirki badan yihiin. Xaaladda marka meesha ugu darnayd marayso bayba Ilahay waxaan ahayn baryahayaan. Gaalada Nebi Axmed sal ly slam ula dagaalhayana, idaa rakibuu fi lfulki dacawu Allaaha mukhlisiina lahu ddiin, sanam iyo wax kaloo la baryahaya ma leh, Ilahay keliyay baryahayaan. Qul man yunajiikum min dulumaati albari walbaxri tadcuuna tadarucan khufya, Ilaahay basay leeyihiin. Xaalad markay dhanaanto marka ilahay dadka, laakiin qaar muslim sheeganahaya, markay xaaladdu ku dhanaanaato meesha ugu darnayd marayso bayba shirkigooda ugu sii daran yahay. Waa sida islaantaa oo kale iyo dadka awliyada hadda baryahay markay xaaladdu ku dhanaanaato. Calaa kulli xaal, marka wadaadkii dhammaa ee weliga wuxuu leeyahay, intaa meesha anoo fadhiya islaantii xagga inta lagu hayay buu iiga sheekaynaya. Wuxuu leeyahay, saddexdannadaa arrintaas u samaynay, anigana suuradaadaan qaatay oo intaan soo degay baan bahalkii qaaday buu yidhi. Magaceeda saas baa la dhahaa, gurigaasay ka timid, xaaladdeeda dhan buu ii sheegay. Hadhow baan iru yidhi marka waxaa marka ummadda fadhida meesha kama warqabaan mana maqlahayaan. Islaantii baa la soo daayey. Soo dhow buu yidhi Xaaja Batuul. Magacayga miyaa taqaanaha? Xaaja Batuul baa tahay buu yidhi. Soo anigii ku badbaadiyey ma aha maalinkii dhoweyd? Markii buu yidhi, haye, bal dadka u sheeg wixii aad maaragtay na dhex maray. Meeshiiba marka ka hadashay buu yidhi, oy ka caddaysay wixii. Waxaa fadhiya dawashan hadda sheegaynay dad ka wada socdaa fadhiya. Sumcad waxaan ka helay buu leeyahay islaantaa sheekadeeda meel walba gaartay. Waa karaamaadkii ka daahire waaye. Wax badanna hadda way daahiraan. Asalkoo lacagta lagu bixiyena waa middaa hore aan soo sheegnay oo qolkii xunka ah uu ku soo bixiyey. Karaamaadka ka daahiray wuxuu leeyahay waxaa ka mid a In dadku qaar inta ii yimaadaan i dhahaan, kaalay noo noolaysii, qof baa la dilay, inuu soo noolaadaan rabnaa, in la dilay in kale kama warqabno, dhibaataan haysato qofkan in la dilay baan ka shakisannahay, na kiciyaan leehu yidhi, maarata qabrigiisa noo kaxeeya. Waan aadaynaa oo sheekh maxaa samaynaysaa? Waa soo noolaynahaya. Maada wax noolayn kara? Haa, waa noolaynhayaa buu leeyahay. Ilaahina wuxuu leeyahay, yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lahu ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi lan yakhluquu dubaaban. Hal daqsi ma abuuri karaan. Wax alla wax Ilaahay ka soo haro dhan hadday isu tagaan, malaa'ig iyo insi iyo jinni, daqsi ma abuuri karaan. Walow ijtamacuu lahu, abuur iska dhaaf. Wain yaslubhum adubaabu shay-an laa yastanqiduuhu minhu. Daqsiga hadduu wax la cararo, cid ka soo ridi karta ma leh. Wax kasta ay sugtaan ma ka soo ridi karaan, inay abuuraan iska daaya. Isagana muxuu leeyahay? Qof dhintaan soo noolayn. Dadka waan dhihi jiray buu yidhi, laakiin qaabkii u fuli jirtay qaabkii buu ka sheekaynahaya. Wuxuu leeyahay, waxaan qadimahayaa qurbaan. Qurbaantu qadimaya waa maxay? Wuxuu leeyahay, maalinkii shuruuddii layga qaaday ee aan waafaqay ee mid keliya aan meesha ku fuliyey, markaan hadba xaajarba in la ii sameeyo baan mid kale oo layga dalbanhayaa. Waxyaabihii meesha lagu soo Ilaahay istihzaaga diintiisa iyo Qur-aanka ku ciyaarkiisa, caayida iyo diinta aflagaadada Ilaahay ayaa laiga dalbahaya, markaasaan oofinhayaa buu yidhi. Markaas ii shaqaynhayaan. Markuu kii ii shaqeeyo, wuxuu ii raadini qofkan dhintay qariinkii la socday mas-uulkiisii. Jinnigu waa waxaa weeyaan, waa waxay kala leeyihiin imaaraad iyo zucaamo ay kala raacsan yihiin. Marka ninkii xukumay qariinkaas yaa la ii raadin buu yidhi. Markaasaan asagii haddana qurbaan iyo shirki baan u samayni. Markaasuu wuxuu ii soo amri qariinkii qofkaan la socday. Qariinkii baa marka dadkii baan soo kaca dhihi, qabrigii baan tegaynaa, yaa hebel soo kac baan dhihi. Qariinkii baa nafsa suura soo yeelan. Marka qariinkii jinniga, ilaan qof walba waxaa la socda qariin min almalaa'ika iyo qariin min aljin. Waa kan qariinka min almalaa'ika Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay, wa qaala qariinuhu haada maa ladaya catiid. Maalinta qiyaamo malafkii buu dhiibahayaa, wuu naga qorahayey. Qariinka jinnigaana qaala qariinuhu rabbanaa maa adqaytuhu. Waa ka Nebiga slam uu leeyahay, qofkaas qariin baa la socda, adigana suma kula socda, anigana wuu la socda, Ilaahay baa iigu kaalmeeyey, wuu islaamay, marka laa yaamurinii ilaa bikhayr. Qariinkii marka shaydaanka ahaa baa qofkii iska soo dhigi, ciidduu saan kala dhihi, meeshuuba ka soo istaagi, waaba hebel ama heblow meesha taagan. War hebel haye, sheekh khayr, waan fiicanahay, khayr waa ladanahay, sheekh waa ladanahay, waa Ilaahay mahaddi. Waxaan ku weydiiyey, ma lagu dilay mise bes Ilaahay baa u dhimatay? Bes baan u dhintay, qofna ma i dilin. War ma maqlaysaan? Haa. Ma ka shakisantiin? Maya. Kac, qalbiga qabrigaaga ku noqo. Ciiddii baa saan dhihi dalaq. Sumcad waxaan heli buu yidhi meeshii qof kasta weligii ugu sarreeyey qudbi adduunka waxaan ahay buu yidhi, ninka bariga adduunka oo dhan baan hayaa buu leeyahay, aniga mas-uulkahay qutbi min alaqtaab waay. Ummaddii marka waxay aaminaysaa aaway diintoodii? Waxaa waaye cilmu daahir waa idinka waxaa taqaanaan. Lan yakhluquu dubaaban wala yujtamacu lahu, rusushaa la timid. Awliyadan ayada waxeeda baxar baxur waay, lama geli karo. Adiga waxaad aaminsan tahay xagga dhiga waaye, macnaha waa gaalnimo ka weyn ma leh. Diintan dhan daahirkeedoo dhan ka baxa waay. Wa ilaa haddaan muslimiina waxaan aaminsannahay lan yakhluquu dubaaban. Wax kasta hadday isu tagaan, afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu. Waxaa marka ka mid ahaa waxyaabaha uu sheegay ee welinimadiisa uu ku sugahayay iddicaau cilmi alghayb. Cilmi alghayb kaan sheeganaa oo naqaanaa buu yidhi. Dadka waxaan ku dhihi kaale, qof walba waxaan uga sheekayn wax alle wuxuu yahay. Markaasuu ka sheekay, wuxuu yidhi cilmulghaybka waa labo. Ghayb waa nisbi, oo waxaan annagu sheeganaynuu yidhi ghaybka nisbiga ah waaye. Qofkan ghayb buu ka yahay, laakiin qofkan kale wuu yaqaanaa. Qof cusub hadda meeshaan imaanahaya, magaciisa, meeshuu ka yimid, wax alla wuxuu u socda, xaajadiisa isagu wuu yaqaana, lakiin annagu ma naqaano. Kaasoo kale aan sheegan jirnuu leeyahay, ummaddana ku siri jirnay. Laakiin ghaybkan oo ah maaragtay mustaqbalka, xitaa caqligaa lagu garan karaa bule inaan been sheegayno. Hadda wax soo socda haddaan ka sheekeeyo, aad uguma sheekeynayu leeyahay, inaan been inay lay kashifo oo hadhowti waxayga been ay noqdaan baan ka baqahayaa buu leeyahay. Marka waxaas aad maarka uma dhex galo, saasuu leeyahay. Waxaa ku tusinhaya qiso kaloo cajiib ahoon maqlay oo islaan Baa iyaduna wax sheegahayd. Markaasay maalin bay show nin bay waxay subax soo orday, waxay tiri waxaan ku riyooday hebel oo balaayo ku dhacday oo shar uu ku soo socdo oo muxuu ahaa ay ishaaradiisu iyo farajkiisu ay tahay inuu xoolo noocaasa qalo. Way soo orday, gurigiisi bay timid, xalay waxaan ku riyooday hebel waxaas ku dhacayna halay tuso hebel. Waxaa la yidhi hebel arigu barqiye meelahaasuu jiraa, waa baadiye. Markaasay ka daba orday, meeshii bay ugu tagtay. Oday baa iiga sheekeeyey. Marka wuxuu yidhi halkaasi ka qaylisa, waxay tihi war hebelow, war balaayaa kugu soo socotaan arkay, dhibaatadaasoo dhan baa kugu soo socota, waxaa faraj ku ah inaad neef noocaas noocaas qasho. Xalaan ku riyooday waxaasoo dhan bay tihi, xalaa la itusay. Ayada riyo ma dhahayso, xalaa la itusay waaye. Na wuxuu yidhi balkaali meel fog baad igala hadlaysaaye, warkaa sheegaysa war cajiibaya, bal ii soo dhowow. Waa u soo dhowaatay. Haye, maxaad shahaysaa? Haddii dhibaatada dhan kugu soo socoto bay tiri, dhibkaanaa kugu dhacahaya, balaayadaasaa kugu soo socotay, xijaabkaagana waa inaad neef noocaas waxaan dhan aad samayso, aad qasho waay. Habartii markaasuu ceego ku dhegay ninkii keligiis waa meel duurhu jooga, ceeguu dhab siiyey. Yaa ka fujin haddee? Say isaga gilgilinaysa markii naf u yaabtay ay isagiina inay baktida ka boos ka sii daayey. Xaggay ku dhacday xoogaa, markay miyir la'ayd bay soo miirsatay. Markaasuu wuxuu ku yidhi dhegayso, aniga dhibkay igu dhacaya waa laguu sheegay xalay ah, adiga saaka tan inay kugu dhacayso maxaa laguu sheegi waayuu yidhi. Saaka inay middaan kugu dhacayso maxaa laguu sheegi haddii aad qaybka ka warqabto? Meeshii marka intii ciid iska jirta iska kacday buu yidhi. Marka ninkan wuxuu leeyahay annaga qaybkaan sheeganayno dadka inaan sumcadanada ka dhacda ma rabnuu leeyahay. Waxyaabahan soo socda ugama sheekaynayno, laakiin waxaan uga sheekaynaynaa waxyaabaha qaybka nisbiga. Seen u sheekaynayna? Qof imaan buu leeyahay. Markaasaan waxaan leeyahay hebel hebel baa lagu dhahaa, xaggaasaad ka timid, xaajadaada waa arrintaasaad u socotaa, waxa kaa maqan halkaasay jiraan, seen ku ogaaduu leeyahay. Waana run weeye, xaqiiqa 100% waxaan sheegahayo dhan buu leeyahay. Waxaan ku ogaadaa buu leeyahay, waxaan samaynahayaa qurbaan, waxaan u qadimahayaa jinnigii. Ilaan waxaan wax lagu ogaan kara qayb maaha, qaybka Ilaahay basaa og. Kan Ilahi subxana wa tacala leeyahay qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ilaa man ila Allah. Qaybka dhulka iyo cirka Ilaahay unbaa og, cid kale og ma laha. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuul. Rasuul bes yaa Ilaahay qaybkiisa wax uga sheegi karaa. Nabi Maxamed sal slam wuxuu leeyahay qul laa amliku linafsi daran qul laa aquulu lakum cindii khazaa'inu Allahi walaa aclamu alghayba. Waa Nebi Maxamed. Walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayri. Nebi Maxamed baa dhahaya. Nebi Maxamed ay ka fadli badan yihiin. Marka siday ku ogaadaan waa si marka uu ninkan xaqiiqadeeda sheegahayo. Wuxuu leeyahay waxaan ku ogaanaa, waxaan u qadimaynaa shayaadiintii qurbaan. Ninkan waan soo dhaafnay, markuu shuruuddan oo dhan oofiyey waxaa u shaqaynahaya 286 jinni oo isugu jira, waan soo sheegnay, cafaariid iyo marada iyo shayaaiin. Marka qurbaan baan qadimahayaa, wuxuu leeyahay shirki baan qadimahayaa, qofkii iyo Ilaahay baan isla simahayaa, ama asagaan baryahayaa, ama shuruuddu igar baan u oofinhayaa. Markaasuu wuxuu ii amri ciidan dhan. Ciidankaas marka waan kala dirahayaa buu leeyahay, jidadka magaalada dhan baan u kala diri, anna halkaanaan iska fadhiyaa buu leeyahay. Nin walba marka ilaa 15 daqiiqa markay dadku iga dhiman tahay meeshay intay ii soo jiraan halkaasay kula kulmahayaan. Markaasay shayaadiintan aan diray buu leeyahay qariinka qof walbay weydiinahayaan, war xaggee u socotaan? Suuqaasaan u soconnaa. Haye, iska taga. Ku kaloo meesha marhaya qariinka, war xaggee u socotaan? Isbitaal baan u soconnaa. Iska taga. Xaggee u socotaan? Xagga. Iska taga. Xaggee u socotaan? Sheekh Xamed baa annaga u soconnaa. Kuwii marka leeyahay war bal haye, ninkan magaciis hebel hebel, xagguu ka yimid? Magaalo hebla. Xaajadiisa maxay tahay? Gaari baa laga xaday ayaan hore. Xaggee looga xaday? Magaalo hebla. Isaga Boorsuudaani waxbuu sheegi magaalooyinka, halkaasaa looga xaday. Haye, marka gaarigii hadda wuxuu leeyahay markaas waxay samaynahayaan cafaariidoodii bay imaanahayaan. Kullaha waa laxadaat buu leeyahay, marka aqal min daqaa'iq bay waxaana ku samaynahayaan. Cafaariidoodii baa haddana duulaysa, magaaladii marka ka soo baxay aadahayaan. Gaarigii shayaadiinta ayagaa is yaqaana, zucamadoodii qariinadii dadkii xaday bay raadinahayaan, gaarigii meeshii oo dhan bay soo arkahayaan iyo ninkan wuxuu ahaayoo dhan. Qofkiisuu u soo socda marka waxaasoo dhan wuxuu yidhi waa intuusan khilaala 10 daqaa'iq, 5 daqaa'iq bay ku dhammaanayaan macluumaadkaasoo dhan. Wixii baa la ii keeni buu yidhi aniga. Marka qofkii baa soo socda, halkan soo marahaya, wuu ii imaani.
Soo dhowaan dhihi buri, hebel soo dhowow. Oo sheekh, magacayga miyaa taqaanaa? Magacaaga waan aqaanaa, hebel hebel baa lagu dhahaa, magaalo heblaad ka timid. Oo yaa kuu sheegay? Aniga haddee qaybkaan aqaanaa, weli Ilaahay baan ah. Magaalo heblaad ka timid oo xaajadaasaad u socotaa, xaajadeedana ma og tahay? Haa, waan ka warqabaa. Waa og tahay gaarigaa meel hebla lagaa xaday, booliskaad aaday, waxbana ma aadan helin. Haddaad maalinka horeba noo imaan lahayd, waxa waan kuu hagaajin lahayn, arrintaad dhan waan kuu dhammayn lahayn. Bal carruurtiiyo ka warran kii kaa xanuunsanaa oo cunugaygana ma og tahay sheekh? Haa, waan ka warqabaa wax walba. Kii Maraykan jiray ka warran baan dhihi buu yidhi. Ma aqaan Suudaantan in Maraykan loo aadee. Kii Maraykan jiray ka warran baan dhihi buu yidhi. Lacag ma kuu soo diray? Maya, lacag iima soo dirin. Wuu kuu soo diray, meel heble $2,000 buu kuu soo diray. Laa ilaaha ila Allah, waa run buu yidhi markaas sheekh, wallaahi wuu ii soo diray buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi wax walba waad og tahay. Wuxuu yidhi waxaanoo dhan qalbigiisaan gelaynaa buu yidhi, intaanaan annaga wax ku qancin baan qalbigiisa gelinaa si uu u aamino inaan weli Ilaahay ahay oo wax walba aysan iga qarsoonayn. Qofkii markaan wax walba uga sheekeeyo baan dhihi buu yidhi, inaad israfaadisaba ma ahaynood boolis iyo waxaas ka dabalaabatee, markaad wax weyday ama dhibaatay kugu dhacday maxaad annaga noogu imaan weysay? Anna waxaas o dhan ka warqaba, markaas waan kuu dhammayn lahaa waxaagee. Sheekhow, haddaan imida, bal hadda wax ii sheeg. Haye, waxaasi waxaas keen. Shuruud buu marka dhiib haya: neef noocaasa keen, lacag intaasa bixi, waxaanoo dhan samee, neefkan keen, halkaana lagu gowraci, bismillahi lama dhahayo, anaa gowraci buu yidhi neefka. Marka afkaan bir gashan hayaa buu yidhi, saanan bismillaahi u dhihin, ilaan waxaan shayaadiintaasaa iska leh. Weligiina wuxuu leeyahay qof dhahaya neef madax madow wan maaragtay bari sidaas la-eg, bari saasa leh, wan waxaas dhahaya haddaad aragtaan buu yidhi, waa sixirooluu yidhi, min awalihi ilaa aakhirihi. Marka xoolihii markii la qalo wixii dhan la sameey, wuxuu leeyahay marka ayo farajkaaga waxaa weeyaan gaarigii lagaa xaday meel hebluu yaallaa, booliska qaado, halkaa u raac, halkaas ka soo qaado. Dahabkii lagaa xaday meel hebluu ku xabaalan yahay. Waana run buu yidhi, marka waa ku xabaalan yahaba, gaarigii meeshan sheega hayuu yaallaa buu yidhi, laakiin qeyb ma aha. Wuxuu yidhi wax weeyaan waa tacaawun, anigiina sumcad baan ku helayaa meeshaan iyo adduun, jinnigiina cibaadu ku helay buu yidhi. Oo mid Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala: yaa macshar aljinni qad istakhartum min alinsi wa qaala awliyaahum min alinsi rabbana istamtaca bacduna bibacdin. Ilaahow, qaarkana qaarka kaluu ku raaxaystay adduunka intaan joognay, kuwana jaah iyo waxay ku heleen lacag iyo adduun bay ku heleen, jinnina haddee intaas dad baa loo cibaada siinahayo oo ummaddii Ilaahay baa shirki saas ugu daadanaysay. Marka saasaan isugu raaxaysanay bay leeyihiin maalinta qiyaamo. Wabalagnaa ajalana aladii ajalta lana. Maxay noqotay marka jawaab masiirkoodii, ma'aalkoodii? Qaala annaaru mahwaakum khaalidiina fiiha. Halkaas ugu wada tegahayaan. Marka tacaawunkaas baana dhex maray buu leeyahay. Halkaasaa marka aan cilmulghaybka anagaan sheegaynayna halkaasuu ka soo baxay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan ahaa saaxir, laakiin qof loo sheegi kara inaan saaxirha ma jirin buu yidhi. Ma weligaa Ilaahay ee qutbiga ah ee dadkaan in baryahayaan miyaa sixiroola ah? Dadka lagama dhaadhicin karin buu yidhi, lakiin aniga sixiroolan ahaa buu leeyahay. Qisadu ku islaamay waan sheegi doonaayo, Ilaahay baa sababta uga dhigabo, waa sixirkiisii mid ka mid ahaa yaa Ilaahay sabab uga dhigay inuu ku islaamo, inuu ku toobadkeeno ku islaamo. Ficlan dee gaal buu ahaa markaas. Wuxuu yidhi sixiroolan ahaa, dadkuna ima aqoonin sixiroolanimadayda. Marka wuxuu yidhi waxaan adeegsan jiray shayaadiintan oon dadka u diri jiray. Cajaa'ib fara badan baa ku sugan marka qaabkuu shayaadiinta u diri jiray. Jinniga marka uu dadka galahayo, mid waa miduu ku tumanhayo qofkan isagoon adkaar akhrisanin buu isaga tuman soo dhex geli. Midna waa mid maaragtay uun si kale ugu yimaada, midna waa mid ay sixiroolayaal iyo shayaadiin insi ay soo dirto. Waa shayaadiin jinni ahoo shayaadiin insi ay soo dirayso. Asaga marka midka ugu khatarsan waa kan dee shayaadiinta insiga ay soo dirayso oo qofkan ku soo dirayso. Wuxuu leeyahay marka qof aan aahaartiisa qaadanno oon wixiisa dhan ururinno oon sixirkii ay dhiman tahay in la fuliyo, waxaan dirinaa buu yidhi shayaadiinta. Shayaadiinta aadi qofkii inay soo dhibaan. Qofkii laba mid waay: waa qof diinta Ilaahay ku toosan oo adkaartii sida ahayd u xafidsan oo adkaartii Ilaahay akhriya. Qofna waa qof aan adkaar ka warqabin, midkaas dee dalaq bay iska dhihi. Qofkii laakiin adkaarta akhrinahayay, shayaadiintii markay U dhowaadaan wuu ka qarsoomi, maba arkahayaan buu yidhi. Markaasay nagu soo noqon hayaan buu yidhi. War sheekh shay ninkii waaba arki weynaba, saa u arkaynay markaan u dhowaanay khalaas waaba naga xijaabmay. Haddana maradadaan diraynaa buu yidhi. Almarada waa nooca labaad, waa ka xoog badan yihin shayaadiintu yidhi. Wa xifdan min kulli shaytaanin maarid. Maradaan diraynaa buu yidhi. Maradadii marka qofkii way u dhowaanahayaan, kuwii intay u jirsadeen in uga dhow ka dhow way u jirsanahayaan, laakiin haddana wuu ka xijaamayaa buu yidhi. Hadalkiisana way maqlayaan. Waa insaanka muxaafid cala aladkaar. Way noo soo noqon hayaan buu yidhi. Waxaan wuxuu leeyahay caalamuljinni baan ka ogaaday buu yidhi in adkaar saan dadka u xafido. Intaan sixrolaha caalamuljinni baan ka soo bartay buu leeyahay qabla sunna, intaana toobadkeenan sunnada ku arkin. Markay nagu soo laabtaan maradadiina arrintiisu way culus tahay qofkan. Marka cafaariidaa la diri, alcifriit, qaala cifriitun min aljinni, shayaadiintay ka mid yihiin u adeegahayaan. Cafaariiddaan diraynaa buu yidhi. Haddana waa noocii ugu xoog badnaa. Cafaariiddii markay aaddo oy u dhowaato way arkayaan, mana ka qarsoomahayo, laakiin malaa'igta ilaalinaysay arkahayaan. Ayaga malaa'igta qofkan dhowraysay arkahayaan, mana ku dhacaan inay u dhowaadaan. Ayagiina waa soo noqonayaan buu yidhi. Marka waa noocii ugu darnay cafaariidda ahaa. Waxay leeyihiin sheekh, ninkii malaa'ig baa ilaalinaysa kuwaan, marka kuwaan kalean jinni u naqaanaa buu yidhi, laakiin kuwaan cafaariidda alruuxaaniyiin baan u naqaanaa buu yidhi fi listilaax ruuxaaniyiin. Waxaan ku yidhi oo soo ruuxaan adinka malaa'ig ma tihdin? Waxaana lagu qanciyuu yidhi markiina la barahaya waxaan inay sirta khudaamu aayaat khudaamu suura yihiin oo ruuxaan yihiin. War soo adinka ma tihiin malaa'ig adinkaba? Marka wuxuu yidhi haa, malaa'ig haddii waa nahaye, laakiin waa malaa'ig cidaam, waa malaa'ig waaweyn, waan kuwa ilaalinahayo, waan ixtiraamaynaa, marka ma u dhowaan karno. Markay ka tagaan baan ninkaas soo qabanaynaa. Sidii bay marka wuxuu yidhi qofkii marka xaaladiisa way cuslaatay. Maxaa lagu samayni? Waardiyahaas adag ee qofkaas muslimkaa ilaalinahaya ee aqwa anwaaci aljinni ay waxba ka qaadi waayeen, ma lacaguu ku bixiyey? Qofka muxuu sameeyey? Waa markuu guriga ka baxay, bismi illaahi tawakaltu cala allah, laa xawla walaa quwata illa billahi dheh. Markuu gurigiisa galahay, bismi illaahi walajna, bismi illaahi kharajna, wacalaa rabbina tawakalnaa buu yidhi. Markuu dharka gashanahay, bismi illaahi buu yidhi, alxamdu lillahi kisaani hada thawb. Markuu subaxdii joogay, allahuma bika asbaxna wa bika amsayna, adkaartii sabaxdu akhriyey. Habeenkiina galabtiina adkaarulmasaa buu akhriyey. Habeenkii hurdada markuu seexanay adkaartii akhriyey. Lacag ma bixin, ciidan meel kale kama keensanin, adkaartan oo ashal maa takuun, bal midhaheeda fiiri. Halkaabay marka qofkii wax kale Ilahi subxaana wa tacaala diintiisa waa sahlan tahay, xifdiga Ilahna subxaana wa tacaala waxa weeyaan annaga isdayacayna meehee, Ilaahay waxaan isku ilaalinuuna siiyey. Qofkii marka maxaa la samayn buu yidhi. Xaaladiisi way adag tahay. Waxaan samaynaynaa qurbaan kale, alab kale aan qadimaynaa. Markaasaan waxaan diraynaa buu yidhi shaydaan mid kaleaan diraynaa buu yidhi. Wuxuu leeyahay wadaadkaas waagaas aan sixirolaha ahaa magaciisa ma aqoonin buu yidhi, laakiin markaan toobad keenay baan axaadiid ku arkay buu leeyahay. Walhaan baa la dhahaa buu yidhi. Walhaan wuxuu leeyahay waa midka waswaasiya weysada iyo tahaarada. Ficlan xadiid nabiga sal slam ka soo arooray Ibnu Maaja, inkastoo ay daciifiyeen culummada, Ibnu Maaja laftigiisa uu leeyahay rafcigiisa in nabiga loo koryeelo marfuuc saxiixan ma aha, laakiin waa mawquuf cala Saciid Almusayib, oo uu leeyahay walhaanka waswaaska ina shayaaiinta lilwuduu'i shaydaan, weysada waxay leedahay shaydaan qofka ka waswaasinhaye, faxdaruu waswaasahu. Waa walhaan. Marka shaqadiisa waa maxay buu yidhi. Marka wadaadkan Sheekh Xaamud wuxuu leeyahay shaqadiisa waxaa waaye qofkan inuu weysada ka waswaasiyo, inuu adkaarta ka waswaasiyo, inuu ilowsiiyo adkaarta qofkan. Markii malaa'igti shayaaiintii wax ka qaadi weysay, mid muwaswisaha loo soo diri. Laba siyood buu ku samaynay marka. Mid waa mida inuu ilowsiiyo, hadduu ilowsiin waayo inuu wax ku daro, ka dhimo, inuu ku waswaasiyo. Wuxuu leeyahay musqusha markaad gelayso, bismi illaahi allahuma inni acuudu bika min alkhubuthi walkhabaa'ith dheh baa lagu yidhi. Haddaad ina actayna akhriso ama aad akhriso muxuu ahaa qul alkaafiruun ama aad waxaan akhriso, ma ku xijaabaysuu leeyahay. Nebiga sal slam intaanu sheegay intuu sheegay mar bal wuxuu leeyahay Haddii bismillaahi dheh lagu yidhi ood bismillahi raxmaan raxiim dhahdo, curdaha litadakhuli shayaaiin, waxaa ixtimaala shayaadiinta inay soo dhex gasho. Wixii dheh lagu yidhi intii ku kaaftoon. Shaydaankaas shaqadiisa dhan waxay tahay inuu wixii qumanaa wuxuun kaaga dhex daro. Alxamdu lilah meeshaan dheh, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wassalatu wasalam calaa rasuuli illah. Intaanaad kusii darayso aharkii adkaartaas ay lahayd buu yuu ka qaadahaya. Curda litadakhuli shayaaiin, liannahu annaga addooma Ilaahay baa nahay. Saan dheh baan lagu yidhi, markaan sidii dhehno buu Ilahi subxana wa tacala na waafajinaya. Nabiga sal ly slam saxaabi buu wuxuu baray adkaarta markuu seexanahayo. Markaasuu wuxuu yidhi: allaahumma innii aslamtu nafsii ilayka wawajahtu wajhii ilayka wafawadtu amrii ilayka waalja'tu dahrii ilayka ragbatan warahbatan ilayka laa malja'a walaa manja'a minka ila ilayka aamantu bikitaabika aladii anzalta wabinabiyika aladii arsalta. Saxaabigii uu akhriyey wuxuu ku yidhi: bal ku soo celi adigana. Saxaabigii markaasuu ku soo celiyey, sidii u dhahay buu usoo dhahay nebiga sal slam. Markuu marahay aamantu bikitaabika aladii anzalta wabinabiyika aladii arsalta buu wuxuu yidhi wabirasuulika aladii arsalta. Meeshii wabinabiyika ahayd buu wabirasuulika ku bedelay. Nebigu wuxuu yidhi: maya, wabinabiyika dheh. Bal hadda rasuul iyo nebi maxay ku kala duwan yihiin? Nebi Maxamed way labadaba, so labadaba Nebi Maxamed ma aha, laakiin adkaarti waxaa la yidhi sidiin ku dhahay dheh, sidiina la dhahay. Marka leenahay bismillaahi, bismillaahi u gaabso. Hadhow haddaan dhahdo arraxmaan raxiimi maxay leedahay dhiba? Arraxmaan raxiimi dhib ma laha, laakiin mutaabacadii lagaa rabay baa kaa maqan. Nabiga sal slam salligiisa waa la rabaa, laakiin meeluusan lahayn ha dhigin. Wadaadkaas marka waxyaba ka sheekayna waxa weeyaan shaydaanka wuxuu ugu jecel yahay albidca alidaafiya. Waa shay mashruuca oo hayr meelaan mashruuc ahayn la dhigo. Bidcada laba nooca: bidca xaqiiqiya oo qofkan uu markii horeba diinta kusoo darsaday oon waxba ka jirin. Bidcana waa bidca idaafiya, waa shay mashruuca laakiin qaaban mashruuc ahayn baa loo sameeyey ama meelaan mashruuc ahayn baa la dhigay. Bidcuu isu bedeli marka aharkii sharciga ahaana ma yeelanahayo. Wuxuu bidco isugu bedeli. Cabdullahi bin Mascuud radi allahu tacaala canhu yaa ku soo baxay masaajidka ahar uu wariyey Addaarimi, imaam Albaanina uu saxiixiyey. Cabdullahi bin Mascuud waxaa ka horreeyey Abu Muusa Alashcari baa masaajidka wuxuu ku arkay xilaq rag xilqooyin badan u fadhiya, xilqooyin badan bay u fadhiyaan. Xalqo kasta marka dhagax tuuraha dhex taalla, ninna wuu dhex fadhiyaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: sabbixuu 100, 100 jeer subxaana Allaahi dhaha. Haddana halliluu 100, 100 jeer laa ilaaha ila allaahu dhaha. Haddana wuxuu leeyahay maaragtay kabbiruu 100, saas boqol boqol jeer dhaha. Markaas ayaguna subxaana Allah, subxana Allah 100 jeer soo rida, markaas soo ridahaya. Asxaabtii baa nool, Ibn Mascuud iyo Abu Muusa Alashcari. Abu Muusa Alashcari wuu ka soo baxay, Ibn Mascuud gurigiisu yimid, cabaar horta guriga hortiisa ku sugahayey. Markuu soo baxay wuxuu yidhi: Cabdullahi ibn Mascuud oo masaajidka waxaan ku arkay dad noocaa samaynahaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: maxaad ku tiri marka? So wuxuu yidhi: waxba kuma dhihin, adaan kula sugahayey. Oo maxaad ugu dhihi weyday buu yidhi. War anaa ballan idinka qaadi inaysan xasanaadkiina dhumine, sayi'aadkiina tiriya. Xasanaadkiinu tiro uma baahna, malaa'ig baa u xil saaran oo tirinaysa. Sayi'aadkiina ta tirisaan ka toobadkeena orda. Saas maxaa ugu dhihi weyday? Balna kic buu yidhi. Masaajidkuu soo aaday, nimankii oo sidii u fadhiyuu soo kor istaagay. Marka xalaqa xalaqaadka miduu kor istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi: dhegaysta, imaa annakum calaa millatin ahda min millati Maxamed sal alay wasalam, nebiga milladiisii iyo asxaabtiisa hadyigoodii hadyi ka fiican inaad ku sugan tihiin, wa imaa inakum muftatixu baaba dalaala, iyo inaad baab baadinimo furanaysaan, waxba kama dhexeeyaan. Markaasay waxay dhaheen: subxaana Allah ya abaa Cabdiraxmaan, maa aradnaa ila alkhayr. Ilaahay baa nasahana, annaga khayr un baan u jeednaye, wax kale umaanaan jeedin, khayr un baan u soconnay. Subxaan Allah keliyaan dhahaynay annaga, wax kale maha. Subxana Allah, alxamdulillah, laa ilaha illa allahu keliya weeye, waa un khayr waxaan rabnay. Markaasuu wuxuu yidhi: wakam min muriidin lilkhayri lam yusibhu, oo meeqaa khayr raadinayso aan khayrkii helaynin. Khayrka marka wuxuu leeyahay khayrka laguma helo raadin keliya, khayrka waa in waddadiisa la maro. Niyada wanaagsan waa shardi. Waxaa kaloo shardiga oon ka dhicin shardigaas almutaabaca. Subxaanallaahi ma aha marka baabka dalaalada ay furfurteen. Subxaana Allahi, alxamdulillah, ilaha illa allaahu waa midiina la farayba inaan afka ku hayno oo laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illahina la yidhi. Haddee dhibkoodu waa maxay? Waa qaabkay u samaynahayaan, waa xalaqaadkay u fadhiisteen iyo soorida boqolka qaabkaan u samayn. Asxaabtii miyay ka khayr jecel yihiin? Maya. Waa hadde maxaa qaabkaan ugu samaynaysaan?
Nimankii wuxuu leeyahay raawigii aharkaa warinahayay badankooda maalinkii Nahrawaan raggaan laynay bay ahaayeen buu leeyahay. Nahrawaan waa dagaalkii khawaarijta, waa nimankii Cali ibn Abi Taalib gaalaysiiyey, asxaabta o dhan gaalo ka dhigay oo xabadda seefta u qaatay oo la dagaalamay oo Cali ibn Abi Taalib uu laayay oo nebigu ku tilmaamay inay gaalo yihiin oo diinta ka baxayaan. Wuxuu yidhi nimankii maalinkaa xalaqaadka u fadhiyey badankooda maalinkaasaan kulley inuu leeyahay raggaan kulleyna meeshaasay rag badan ayay ka mid aha ku jiray. Marka subxaan Allahi ma aha, Ibnu Mascuud wuxuu ku inkirahay subxaan Allahi ma aha, alxamdulillahna ma aha, laa ilaha illa allahna ma aha, laakiin waa qaabka loo sameeyey. Waa dad baa tukada, dawaa'ifta qaar ka mida way tukanahayeen. Markaasuu markuu tukado bismillah allahu akbar alxamdulilah rabbil caalamiin allahuma salli calaa Muxammadin wa aali Muxamed. Markaasuu rukuuci subxaana rabbi alcadiim subxaana rabbi alcadiim allahuma salli calaa Muxammadin wa aali Muxamed. Markuu samic allahu samic allahu alxamd allahuma salli ala wa aali Muxamed. Markuu sujuudo sidii oo kaleeto. Qofkaa salaadiisa sax miya? Ma salligii Ilahay baa salaadda ka qarribaya? Marka salligii nabiga sal slam miyaa salaadda ka qarribaya? Salligii nabiga salaadda kama qarribin ee meel aan lahayn, meeluusan lahayn buu dhigay, markaa salaaddiisa ka qarribantay. Haddii lagu dhaho marka war salliga meeshaan ma laho, salli diid baa tahay, ma aha. Marka jawaabtii salliga waa cibaado waaye, meel bay leedahay, dikriga ka dhigo intaad jidkaasoo nabiga ku salli, meel kastood fadhida ku salli. Nabiga sal slam wuxuu ku tilmaamay qofkii dikrigiisoo dhan ka dhiga salligiisa in oo hamigiisa Ilaahay uu ka qaadahayo, dembigiisana uu dhaafahayo. Hami oo dhan Ilaahay wuu kaa kaafini, dembigana Ilahay wuu ku dhaafi. Salliga nabiga daa'imto meeluusan lahayn haddaa dhigtana, hadduu rabo waa kan hadda salaadda dadkaa ka burinaya. Wadaadka laftirkiisa Sheekh Xaamudkaa qiso kale sheegahay, wuxuu leeyahay nin baa ii yimid, markaasuu wuxuu yidhi qul huwa allaahu axad sheekh haddaan salaadda ku akhriya ka warran. Waa intuu toobad keenay buu yimid buu leeyahay. Markaasaan waxaan ku yidhi uu leeyahay qul huwa allahu axad waxaa waaye fadli dheer ahday leedahay, salaaddaad ku akhrisa dhib ma laha. Saxaabigii bay ka sugnaatay nebiga sal ly slam uu yidhi saad u jeclaatay Ilaahay baa kuu jeclaaday. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii waa dhan buu iga maqnaa, waa dan buu u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi sheekh aniga wuxuu yidhi hadda waxaan gaaray heer salaadda rukuucda xitaa qul huwallaan saddex goor ku akhrin, intaan subxaan rabbi alcadiim dhihi lahaa qur-aanka ajarkiisaan rabaa inaan helo rukuucda dhexdeeda. Markaan samic allaahu dhaho qur-aanka ajarkiisaan rabaa, saddex goor baan qul huwalla akhrin. Markaan sujuudo sidoo kale ajar kaamilahaan rabaa, sujuuddo kale ajar qur-aanka kaamila. Salaaddii markaan tukado meeqa ajaroo qur-aanka la ii qoray waxaad xisaabin karta ma aha. Waxaan yidhi war salaadaada waxba kama jiraan sheekh, ma qul huwallah salaadayda burinaysa aniga? Qul huwa allahu axad qur-aanka suuraddaada ugu fadli badan ee tacdilu thuluth alqur'aan miyaa salaadda burinaysa? Marka war wax mashruuca haddaan meelaan mashruuc ahayn la dhigo waxa weeyaan waxay isu beddelayaan cibaadanimay ka baxayaan. Salaadaadii way buraysaa, nebigaad khilaaftaa burinaysa. Shay mashruuca meelaan mashruuc ahayn ha dhigin, qaabaan mashruuc ahayn ha u samaynin. Wuxuu leeyahay ninkii waadan baan arkay asagoo shaydaanka suu u sii waday, markii dambe gaaray buu yidhi heer salaaddii dhanba uu yidhi waa layga dhigay salaaddii oo aniga mukallaf ma ahi, waasil baa noqday, muxuu ahaa cilmu lawxul maxfuudkan ayaan itaalacdaa, yaqiintii baan gaaray, tagaaliftan waa laga kor qaaday shaydaanka. Marka meesha ku gelay waa halkaas. Mowduuc annagii marka wuxuu ahaa qofka wuxuu u soo dirahayaan walhaan shaydaankaas shaqadiisu waa maxay? Inuu ama adkaarta qofka ilowsiiyo ama qaab aan qaabkii ahayn uu ugu dhaho, weysadii inuu ka waswaasiyo, saddex goor dhaq inuu waswaasiyo, afar ku celceli. Haddaan saddex ka badinnana qofka hadduu camdi saddex uga badiyo waxaa soo rartay faqad ictadaa wa asaa'a wa dalam. Weysadii saddex goor baad dhaqaysay, waa cibaado kaamila. Haddaad afar ku darto, midaas afraada ku darayso camdan aad ugu darayso, waxaa waaye dulmi waaye, waa xadgudub waaye. Nebiga sal slam ku tilmaamahaya faqad ictadaa wa asaa'a wa dalam, waana xumaan waaye. Saddex ha ka badinin, saddex baa la yidhaha ka badinin. Adiga markaad salaada ka baxdo subxaana rabbi subxaana Allahi 33 goor, 40 haddaan iska dhammaystiro maxaa dhibho ku jira? Saddex goor haddaan 40aad dhaho 120 noqonayan, meeshii 99 140. Maya, waad khaldan tahay. Maxaa haddii saan baa lagu yidhi sidii dheh bas. Marka wuxuu yidhi ficlan waxaan walhaanka u diray inuu yidhi oo aan waxa weeyaan markii uu adkaartii qofkii wax ku daro ama uu wax ka dhimo ama uu iloobo, malaa'igtii baa ka tegeysa. Marka malaa'igta ka tagto wixii baa loo diri. Haddii kaas uu kari waayu yidhi oo qofkii uu soo istaago sunnadii sideed u qabsado, shaydaan kalaan diraynaa buu yidhi. Wuxuu leeyahay sidoo kale waagaas aan muxuu ahaa gaalka ahaa sixiroolaha ahaa Ma ogeyn buu leeyahay, magaciisa ma aqoonin. Markaan toobad keenay baan bartay. Xadiidtaan ku arkay buu yidhi Khinzab baa la dhahaa, waa kan dadka salaadda ka waswaasiya ee Nebiga sal uu noo sheegay. Qofkii buu soo geli salaadda ku waswaasini, wuxuu tukaday wax kale ma kala garanahayo. Halkaasuu marka haamaansi afka taagi. Munaasaba munaasab wuxuu yidhi haamaansiga xitaa intaanan sunnada ku arkin in shayaadiintaas ay ka dambayso, Khinzab uu ka dambeey, waan halkaasaan ku bartay yidhi, caalam shayaadiin baan ka bartay buu yidhi. Nebiguna sal slam waa ka noo sheegoona yidhi ida التثاؤب من الشيطان فإذا تثاءب أحدكم فليكظم ما استطاع. Haamaansiga afka la taagahayo shaydaanka xaggiisay ka ahaatay, qofkiin markuu haamaansanhayo falyakdim, ha qariyo, ma stataaca intuu awoodo, afka isku qabo, hadday kaa fakatana gacanta kula boodo, afka saar, shaydaanku halkaasu ka galaaba qofka. Wuxuu leeyahay bal u fiirsuu leeyahay, qof hadduu haamaansado saddex afar baa isla haamaansanaysa isla markiiba, Khinza baa meeshaa jooga macnaha. Waxaasoo dhan hadday kari waayaan qofkii, hadday kaa uu ku guulaysto, wuxuu leeyahay hadhowtii malaa'igtii baa ka tegi, hadhow marka waxaa u imaanaya shayaadiintii. Intaasoo dhan haddii la kari waayo qofka arrintiisa way culus tahay. Suxaradaa taqaana say la dhahayso, laakiin way ka caajiseen. Ogow, waxa lagu caajisay waa maxay oo suxaro dhan ay ku hartay? Waa dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala iyo iltizaam bisunna. Shayaadiintana asaga xitaa wadaadkaas marka la gaalaysiinahay meesha laga weeraray waa naqdu tawxiid, tawxiidka in laga buriyey. Markii tawxiidkii laga buriyey ummaddan kaleetana maxaa lagu malaa'igta looga cayrinhayaa? Waa itibaacu sunna oo laga leexinahayo. Marka dabcan wadaadku markuu soo islaamay wasaayo badan buu bixinayaa. Waxaa ugu muhiimsan haddii qofkaas ay galaan buu leeyahay shayaadiintaas oo hadhowti dadka ruqaadda ahu wasiye marka muhiima siinaya, dadka qur-aanka ku tufahaya ama qof haddaad qur-aan ku tufayso jin uu ka hadlo ayuu wuxuu leeyahay dardaaran. Waxaa xaqiiqahun kuu sheegahayaa buu leeyahay shaydaankaas qofkaas ka hadlayo inuusan run kuu sheegaynin. Hadduu sixir soo diray run inuu kuu sheegay ha uga fadhin buu ku leeyahay. Maxaa yeelay buu leeyahay, wuxuu leeyahay anigagaas markaa sixiroolaha ah waa la ii adeejiyey jinnigan qofkaan aanu diray oo galay, waa la ii adeejiyey. Yaa adeejiyey? Zaciim jinni ah oo ruuxaani loo yaqaano. Ruuxaani wax loogu bixiyey wuxuu yidhi dadkuba dee khamrada markay cabbahayaan waxay u bixinayaan almashruubaat aruuxiya, fawaa'id bankiya ayaa ribada loo bixisaan looga cararin. Haddaan dhahno waa jinni, wuxuu yidhi maogta waa laga kala carari. Marka ruuxaaniyiin bay u bixiyeen buu yidhi dadka, waana jinnigii. Wuxuu yidhi marka shaydaankaas qofkaa ku jira hadduu sheego sixiroolaha sixirkan ka dambeeyey waxaa dilahaya oo cuquubadiisu waa dil buu yidhi, waxaana dilahaya zaciimkaas, cuquubo kale ma lahan buu yidhi. Ayaga is-edbin kale iyo xarigii midna ma lahan buu yidhi, waa isdilaan buu yidhi. Waa khibradaan ka gaaray buu leeyahay. Marka waxaan looga fadhin buu leeyahay inuu run sheego oo uu ka sheekeeyo qofkii waxaan ka dambeeyey sixirkan meeshu ka yimid, halkaas loogama fadhin, mustaxiil waayuu leeyahay. Haddee asagii waa gubanahayaa, qur-aan baa lagu daldalahayaa. Marka haddee meeshaan uu ku baktiniye muxuu samayni? Wuxuu samaynahayaa buu leeyahay qariinka qofkan ku jira yuu qofkan qariinka la socdo jinniga ah waraysanhayaa. Markaasuu wuxuu weydiinay qofay qofkan cadaawad ka dhaxayso, dhibaatooyin ay ka dhexeeyaan. Qofkii markuu ka waraysto ayuu marka hadlay, wuxuu leeyahay waxaan sheegahayaa sixirkan waxaan wixii ka dambeeyey. Yaa ka dambeeyey? Hebel baa ka dambeeyey, dhibaato sana asaga ka dambeeyey, waxaas buu sameeyey, halkaan dhan buu ururiyey, halkaas marka anigaan ka socdaa. Xaqiiqatan marka wuxuu leeyahay wuxuu kuu sheegay waxba kama jiraan. Hadduu sixirkii sheego sixirka meeshii hala arkaa laga soo bixiyo, laakiin hadduu dhaho hebel baa sixir ka dambeeyey weligiis run ma sheegahayuu yidhi, waa been buu yidhi. Qof qariinkaasuu weydiiyey qofay qofkan cadaawo ka dhaxayso ama la tuhmi karo in maaragtay ay wax dhex mari karaan, markaasuu dhihi waa hebel. Waxaan arkaynaa marka dad badanoo dad qur-aan ku tufa, waraaqay qalin baa la qaadani, inta qofka waxaan waxaa lagu qori wuxuu sheegahayo dhan. Waxaa waaye wuxuu leeyahay khibrad caalimuljin aan ka keenay buu leeyahay inuusan run kuu sheegin. Hadduu run kuu sheego waa la dili, intii la dili lahaa marka waxa weeyaan intaas ku iftiroonhaya. Halkaas marka wasiyadiisaasu marka yuu ku sheegay. Wuxuu marka aan ku khatimaynaa calaamaad saaxir. Wuxuu leeyahay qofka saaxirka calaamaad buu leeyahay, walow yuusan saaxir sheeganayno weli ha sheegto. Ilan wuxuu leeyahay anigaba weli unbaa la ii yaqaanay, laakiin sixiroolan ahaa, si marka aadna ugu kadsoomin awliyadan bal suxarada calaamadahooda qaata. Wuxuu leeyahay kow, haddaad aragto nin Qof u yimid uusan aqoonin, hebel baa tahay oo hebel hebel baa lagu dhahaa, wuxuu yahay u sheegahaya waa sixiroole ogow buu leeyahay. Dariiq kale ma lagu ogaan karo waxaas. Shayaadiintaasna qofkaan uma shaqaynayso ilaa uu sixiroole ka noqdo. Wuxuu leeyahay nin haddaad aragto meel fadhiyo oo qof markuu yimaado dhahaya magacaa, hooyadaana magaceed, waa sixirooluu leeyahay. Hooyo magaceed wax weydiiye waa sixiroole unbuu leeyahay. Muxuu u weydiini? Sixirka wuxuu yidhi maba lagu sameeyaba magaca aabbe, hebel hebel laguma sameeye, hebel hebel ayaa lagu sameeyaa buu leeyahay. Lianna wuxuu leeyahay haddii hebel hebel lagu sameeyo qof walba hebel hebel xaqiiqatan ma aha. Dadka qaar baa waxaa jira macnaha aabbihii uusan sax ahayn 100% qof walba ma aha, laakiin hooyada qof walba waa la hubaa. Qof walba lama hubo 100% inuu hebel hebel yahay, laakiin hooyada waa la hubaa. Haddii marka sixirka wax khalad lagu sameeyo wuxuu leeyahay waxba ma qabanahayo. Walidaalika saxarada wuxuu yidhi saysan sumcadooda u baabi'in, waxa la hubay samaynahayaan, hooyaa la hubaa, marka hebel heblaayo un waayo. Haddaad aragto yidhi marka weydiinahaya hooyada magaceed waa un sixiroolu yidhi. Caalamka wax kaloo waxaas isticmaala ma laha. Kitaabaha kuwa kale roguu yidhi oo u fiiriya dadka qof markay u yimaadaan waa un sixiroolu yidhi. Waxaan dhan waa furuuc buu dhahay, asalka waa sixir. Jinniga dhan wada shaqaynahaya maa yakhdimuun ilaa lisaaxir. Waxyaabaha marka ay ugu shaqeeyaan waxaana ka mida marka waa inuu kitaabaha rogo, meelahan kuwa wax ku qora gacanta wax ka soo daadiya waa sixiroole, wax kale ma jiraan buu yidhi. Nin salaad casar baa lay qaadaa ku haya waa sixirooluu yidhi. Isaga shuruuddii laga qaada waxa salaad casar inuusan tukanin. Haddee salaad casar ummaddii meeshaan u fadhiyaa masaajidkee, wadaadkiina halkaanuu joogaaye, sheekh ma tukanaysid miyaa baa la dhihi. Wuxuu yidhi marka waxaa la dhihi waa lagu qaaday adiga, makaa lagu geyni, dadka makan kusoo tukadaa dheh. Qaar wuxuu yidhi iska fadhiyaanoo ruuxdaa la qaadaa bay dhahaan, laakiin aniga wuxuu yidhi weli weyn baan ahaa, ruux wa jasad baa la ii qaadi jiruu yidhi. Intuu ii yimaado caadi shaydaanka gacanta i saaro i qaadi buu yidhi. Xagguu i geyni? Maka ima geyn karuu yidhi. Wax maka geyn karoo dad bayaanna ma jiraan buu yidhi shayaadiintaas, liannahu waa gaalo waay, makana maxruusa min muxuu ahaa gaalada. Sida gaalada insigaba ilaahay uga diiday uusan u geli karin oy ugu dambaysay maalinka ilahay soo dejiyay yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada. Sanadkaas wixii ka dambeeyey gaal bini aadam looma ogolo. Sidaasoo kaleeto gaal ma gelahayo maaragtay jinni ahna, malaa'ig baa ilaalinaysa oo sheekha inay la kaceen xaggee geynayan, ama badahaas bayna geyn buu yidhi, ama muxuu aha meelahaa kale waaba kay qaadaanoo jasadan ruuxan u qaadaan buu yidhi. Ficlan waanay qaadi jireen buu yidhi aniga sheekh hadhow haddana isla markiiba waa laysoo celini. Maca uu yidhi meeshaan joogay iyo Maka salaadda waxaa laga yaabaa maqhribka markay Maka gelahayaan in casar annagana loo addimuu leeyahay. Waxaas isweydiinayaan ma lahan buu yidhi dadkii. Marka waxaasoo kale wax samayn haddaad aragtaan buu yidhi, asagana waa un sixiroolu yidhi, wax kale ma aha. Xirsiyada wuxuu yidhi kuwa leh calaamaadkan afargeesyada iyo khaatimihii xidigaha waxaas dhan waa wada sixiroolayaal buu yidhi, liannahu waa khawaatiim kulligood. Wuxuu yidhi waxa meeshaa ku wada qoran waa kuwii habeenkii la itusay buu yidhi aan khalwada ka baxay, kuwii habeenkaa la wada tusay waayuu yidhi. Markaasuu qiso cajiiban ku khatimay inuu sheegay xajbiyaadkaas annaga kuwa nagashu wayba ka adag yihiin nimankaas qarba Afriiqi waxay isticmaalaan. Waa xirsiyada, waa xijbiyaadka la sheegahay. Xirsiye waxay isticmaalaan buu yidhi xitaa qofka mindi haddii lagu dhufto ama xabad lagu dhufto aysan ku dhacaynin oo jini uu ilaalinahayo. Intuu toobad keenay marka wuxuu yidhi yaan safray oo waxaan aaday buu yidhi Maali, waddanka Maali la dhahaan tegey buu yidhi. Masaajid baan ka istaagay. Markaasan wuxuu yidhi marka wuxuu leeyahay tulaab alcilmi wuxuu kula talinahayaa xirsiyadan waa shirki dhaha, laakiin waxba ma xijaabaan ha dhihina. Annaga kuwa naga isha iyo waxaasa laga xirtaan, laakiin dadkaas waxay ka xirtaan muxuu ahaa xitaa bini aadamka waxay gaarsiinhayaan. Qofka hadduu xirsigaas il iyo uu ka xirtana waa shirki. Wuxuu leeyahay marka masaajid baan ka istaaga waxaan iduu yidhi xijbiyadu waa shirki. Masaajidka dhan baa isla kacay buu yidhi. Markaasay dhaheen gaal wahaabi ahaa tahay. Nin baa istaagay oo tori buu isla baxay, markaasuu saan isku dhahay buu yidhi bal kaali mididaan geli buu yidhi adiga xijbi baa wax tarin baad xirsi waxba tarin baad leedahay, kaali toridaan geli.
Ummaddii dhan baa isla kacday. Waxaan iru yidhi, war aniga ghariib baan, haddaad rabtaan waa dilaysaan, laakiin waxaan idiin sheegahaya hal iga dhegaysta. Waxaan idin yidhi waa shirki, waxaana daliil u ah qur-aankaas Ilaahay oo kitaabaha masaajidka idiin yaalla. Waa qur-aan Ilaahay buu yidhi. Xijbigaas aad haysatana qur-aankaasuu ku zuulahayaa. Hadduu qur-aankaas ku zuuluu yidhi, ma ahayn wax xaq ah, maxaa yeelay xaqu xaqa wuu xoojiyaa. Qur-aanka Ilaahay wax xaqa wuu xoojinayaa, laakiin qur-aanka wuxuu buriyo waa shirki. Ma qur-aanka Ilahay baad ku burin kartaa? Waan ku burin karaa buu yidhi. Haa, bal ku buri, waa kana buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, hadda adiga midi kuma gelin kara hadhowe, bal bahalka iska soo fur, cad hilibana ha la keeno. Isla markiiba wuxuu yidhi waxaa la keenay adin ari, bahalkii baan ku xirnuu yidhi. Midiyaa la soo qaaday, waa la geliyey, maba did maba taabanaysaba, sirriq bay ku leedahay, afka ma gelin karto. Wuxuu yidhi marka waxaa iduu yidhi saddex qof ha soo istaagto iyo mu'adinkii. Dadku wada xanaaqsan yihiin buu yidhi, qof walba xanaaq meehee. Waxaa iduu yidhi, war suuratulbaqara ma qur-aanka ma ka akhrin kartaa suuratulbaqara? War korkaan ka aqaanaa buu yidhi. Wasaafaad adigana korkaan ka aqaanaa. Saddexdiina bal aniga wuxuu yidhi waxba aniga haye dagaaline, adiga kaale suuratulbaqara akhri, adna suuratu saafaat akhri, adna suuratu dukhaan akhri. Mu'adinowna adinka balwad ku celceli adinka. Hilibkiina meeshaanu yaallaa oo qof walba intuu isku dayay uu mididii gelin waayo. Bal wuxuu yidhi nin askari oo yarna xabad ku dhufa, xabaddiiba uu ku dhuftay, dhinac bay ka martay, ma gelaysuu yidhi. Qur-aankii baa la bilaabay si loo waday. Wuxuu yidhi aniga afkaan kala qaaday, bal aniga fiiriyuu yidhi, hadha waxbaad hoosta ka akhriday hay dhihine, afkaan kala hayaa buu yidhi. Cabbaar markii la waday qur-aankii baan iru yidhi bal joojiya, haye ha la jaray hilibkii. Mididii qarraf qarraf xaggu u kala go'ayba hilibkii. Waxaa iru yidhi bal u kaadiya, wax yar kadib sidii buu noqon doonaa haddana. Xoogaa baa la jooga, wuxuu yidhi hadda bal hadda gooyahaye, sidii oo kale ku noqday, wax goyn kara ma leh. Maxaa dhacay bay dhaheen. Wuxuu yidhi shayaadiin baa waxaan ilaalinaysuu yidhi, oo mididan iyo gadaal ka haysa ama isu dhigaysa, xabaddana ka celinaysa. Ficlan wuxuu yidhi Suudaan qarbigeeda dagaallada junuubka ay la geli jireen, nin buu ka sheekeynaya uu yaqaanay oo arkay oo xijbi xaqiiqaha watay buu yidhi. Ciidanka halkaas ka dhex galaa buu yidhi, xabadna kuma dhacayso, kullii dadka ka dambeyn wada daadanayaan, asagana xabadda xagga iyo xagga ka maraysaa, xirsigaas wataa buu yidhi. Waxaa inuu yidhi marka dhegaysta, bahalkan shaydaan baa ilaalinaya. Shaydaanna suuragal maaha inuu shaqadiisa ka fuliyo meel suuratulbaqara lagu akhrinahayo, suuratu dukhaan lagu akhrinayo, suuratu saafaat lagu akhrinayo, adinuu ka socdo inuu shaqo ka hayo suuragal maaha. Marka wuu cararay buu yidhi, wuu cararay, saasaan marka u jarjarnay buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi shaydaankan wuxuu mukallaf ku yahay, uu ku khasban yahay inuu xirsigan inta uu ishaysto inuu waardiyeeyo. Meelahan buu istaagi wuu qooraansan buu yidhi, bal inaan xirsigii kala jarjarnay iyo in kale. Hadduu weli ishaystuu yidhi, wuxuu ku khasban yahay inuu ilaaliyo. Wuu soo noqday buu yidhi. Marka adinkii iska tag buu yidhi, saddex kaluu yidhi soo kaca iyo nin kaloo mu'adina, saddex kale iyo nin kalaa soo kacay. Haye sidii bay qur-aankii u akhriyeen. Markaasuu kiina adin waa la addimay hilibkii haddana. Markaasuu yidhi joojiye. Cabaar markii wadeen waa jarjarmay haddana. Ninkii waday buu wuxuu yidhi dhegayso, waan furhayaa buu yidhi. Bahalkaas hadduu qur-aan noqduu yidhi, kun lacaga lacagta waddankaas sheegay baan ka bixiyu yidhi, 3000 baan bixinhayaa buu yidhi, hadduu waxa ku jira uu wax saxa noqdo. Meeshii baan ku furnuu yidhi. Marka dadka hortoodii kow waxaa ka soo baxday buu calaamad afargeesaa ka soo baxday. Waxa ugu horreeya ku qoran waa calaamad afargeesa. Markaasuu yidhi war Ilaahdan kugu dhaarshay, calaamaddan afargeeskaa qur-aanka iyo sunnada xaggee uga jirtaa? Meelna laguma hayo. Haddee sii wadba marka waxaa ku qoran buu yidhi, marka qur-aan lagu ciyaaro la googooyey. Maxaa ku qoran buu yidhi? Innaa acdaynaaka alkawthara, alkow bas yaa lagu ekeysiiyey alkow. Innii ra'aytu 11 kowkaban, kaban baa laga reebay, 11 kow. Walaqad zayana samaa addunya biziinatin ilkow, alkawaakib, kow waa ku qoran. War qur-aankan bal qur-aan waa taqaanaan, meeqaa ka maqan? 8 xarafaa ka maqan marka isku daray dheheen. Maxaa marka shaydaanka marka qur-aanka lagu ciyaaro meesha isagaa soo gelahaya. Marka istihzaa bilqur'aan, munaafiqiintii asxaabta wax ka sheegtay, asxaabta qur-aanka xambaarsan bay wax ka sheegeen. Markaasaa maxaa lagu yidhi? Laa tactadiruu Qad kafartum bacda iimaanikum qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Markii marka qur-aankii lagu jaasjaasay ee waxa ku qoranna laga yaabo inay nijaaso yihiin ayuu marka xafiday jinnigu, saas uga shaqeeyey. Marka wuxuu leeyahay waxa xirsiye xidhana ee calaamaadkaas ku qora waa suxaro waay. Yaan la dhihin buu yidhi, weligiina laydinku sirin jinni muslina rooxaanahan la shaqaystaa, suuragal ma aha. Jinni qof la shaqaysan kara ma leh. Nebi Maxamed sal ly slam markuu ugu baahi badnaa ciidan iyo wax uu u kaalmeeyo oo gaalada dhibkooda ka hor istaaga, isagoo dariid ahoo meel duura keligiis iska marahaya ayuu salaad tukaday. Ilahi wuxuu ga sheegay marka nafar min aljinni inay rumeeyeen. Waid sarafna ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudii wallow ilaa qowmihim mundiriin. Maalinkaas yuu ciidan uga mucurtaysnaa, uga baahi badnaa, mana adeegsanin asxaabtiina waxba. Marka jinni muslim wuxuu leeyahay wadaadku waxaas ii shaqaynahaya, sixirka ila samaynahaya, kuwa muslim sheeganaya ku jira uu leeyahay. Muslimka islaamkaba waad aragteen, anigaas muslim baa sheeganaya uu leeyahay. Marka muslim yaa laguu khaldin buu leeyahay. Jinni maa yumkin inuu u khidmeeyo, xitaa kaa muslimka sheeganaya inaan shirka sameeyo ma ogiye, wax kale ima hagaajinayuu leeyahay khidmadan. Marka maa yumkin in oo maaragtay jinni uu ku shaqeeyo bikhidma biduuni khidma. Jinni keliya wuxuu u shaqeeyey bilaa khidma bini aadan, Nebi Sulaymaan bilaa khidma ugu shaqeeyey, Ilahay baa u sakhiray. Intaa wixii ka soo haray suuragal maaha inuu marka uu jinni u shaqeeyo. Halkaa marka waxaa ka cad caalamuljinniga in Ilaahi subxaana wa tacaala aan uga badbaadi karno shartooda inaan haysanno shareecadeenna, kuna haysanno siday ahayd. Wax kaloon dhex mari kara ma leh, wax kale oo nalagu siri karo owliye iyo meeshaanay u shaqeeyaan ma leh. Waxaa waaye adkaartaas Ilahi subxana wa tacaala uuna baray siday tahay inaan u wadanno. Shaydaankuna meeshaas unbuu naga soo geli. Qofkan dadkan khayrujeedka ah khayrka iska daaya lagama yeelahayo. Xaguu ka soo geli marka? Wax ku dar, wax ka dhin, ma bismillahi raxmaan raxiim ku dartaa dhib leh, halkaasuu ka imaanaya. Marka Ilah waxa ku wari subxana wa tacaala inuuna waafajiyo tawfiiqda. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.